Waxaan rabaa inaan dadka aan u setup garayno barnaamijkan. Waxaan kaga hadlaynaa xaaladda guud ee Geeska Africa, khilaafaadka ka socda Soomaaliya iyo Kenya, khilaafaadkii ka dhacay Soomaaliya iyo Etoobiya oo heshiisyada soo kala dhex maray, iyo waxaan kaloo ka hadlaynaa xaaladaha Somaliland ay ku jirto waqtigan xaadirka ah, Sool iyo Sanaag. Topigeenu wuu badan yahay, la dagaalanka Puntland ee la dagaalamaysa Al-Shabaab iyo waxyaaba badan oo istaagay. Marka ugu horeysa, mudane, si guud xaaladda geeska seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Yaasiin, mar labaad aad baad u mahadsan tahay. Markood waxaan rabaa runtii inta ay inoo bilaabanayso, inkastood sheegtay inaan ka wada hadli doono howlaha la dagaalanka argagixisada, inaan garab istaagno, garab istaag u muujino, u hambalyeyno dowladda iyo shacabka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee taageeraya intaba dhammaantood sida geesinimada leh ee ula dagaalamayaan argagixisada, iyaga oo keligood ah oo aanan cidina garab taagin, oo runtii intay isku tashteen maamul ahaan ay cadowgaasi muddada dheer meesha ku jiray ay buulasha ay ku jireen ugu galeen. Runtii waan ku bogaadinaynaa, waa wax ku dayasho mudan, waana u hambalyeynaynaa, waana garab taaganahay. Marka koowaad intaasaan rabay inaan halkaas ku mariyo dowladda iyo shacabka Puntland. Marka labaad, geeska, marka hadda geeska aan dhahno, inta runtii annaga hadda aadka noo khusayso waa Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Kenya, Jabuuti way soo gelaysaa runtii, iyo Eritrea. Marka runtii sida hadda aad arkayso, innaga meesha aan kaga jirno waxay u egtahay in mashaakilaad badan oo maaragtay aan hadda loo baahnayn oo avoidable ah, laga fogaan karay, oo wax abuuran, problem abuuran, inaan annagana aan dhexda kaga jirnay ay u eg tahay. One, waxaa keenayay cusboonaysiinta ciidamada United Nationka iyo African Union ciidamadooda la keenayay Soomaaliya. Iyo marka la fiiriyo cusboonaysiintoodii ayaa waxay inala gashay dagaal waddamo kale ka dhexeeya, proxy war, oo dad kale oo isdagaalaya innagana dhexda ka galnay oon kala galnay u egtahay. Dad danihii ay ku dagaalamayeen aanan ku heshiinin oo ah wax iyaga dhexdooda ah ka dhexeeya ayaan iyaga innaga midba si gooni ah aan xiriir ula leenahay, taas oo keentay marka inaan conflict innaga hadda wax ka weyn noo yaalay aan dhex galnay oo hadda dhibaatooyin nagu abuuray inay jirto ayaan aaminsanahay. Sidaad ogtahayna de waxana oo dhan waxay ka bilowdeen, waxa ugu weyn waxay ahayd xilligii Soomaaliya ciidamadaas la keenayay in horta marka ugu horeysa aan ogolaanay in ciidamada frontlineska ah inay waddanka soo galaan, sababtoo waxyaabo badan ayaa dadkaas inaga dhexeeya, waa deris soohdimo ayaa naga dhexeeya, waxyaabo kale oo tiro badan. Marka problemka haddaad fiiriso meeshiisa, fundamentally meesha uu ku salaysan yahay waxay ahayd ogolaanshaha ciidamadaasi loo ogolaaday. Ciidamadana naftooda way kala duwan yihiin. Kenya oo kale to certain extent ayaga la xakameyn karo, ama at least waddan uu democracy fiican ka jiro oo maaragtay la hadli karo oo meel lasoo istaagi karo oo la qaylin karo, iyo waddamada kale waxoogaa yar way kala duwan yihiin. Oo Kenya oo runtii ilaa iyo xad aan aaminsanahay waddan yaro horumarsan oo shacabkooda iyo dowladdoodaba ay dadka ka garbixin karaan waddamada kale inay tahay. Laakiin runtii dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya hayso waa in waddan dariskaaga ah oo wax idinka dhexeeyaan uu amnigaada wax ka ilaalinayo. That is the issue ugu weyn ee hadda aniga aan arkay, iyo dad dowlad tabar yar oo aanan meelle iska saari karin.
Taas waa dhinacaasi Amazon. Dhinaca doorashada, dhinacyada kaleeto sida u aragtaa xaaladda Soomaaliya iyo dhinaca Kenya waxaa idinka socda?
Dhinaca Soomaaliya runtii doorasho ayaa inagu soo socota, hal sano iyo waxoogaa ay ka dhiman tahay hadda qiyaastii, hadday doorashada waqtigeeda ku dhacayso, oo aan rajeynayna inay runtii ay waqtigeeda ku dhacdo. Si doorashadaas loo suurogeliyo inay xilligeeda dhacdo, ayna u dhacdo sida dowladda hadda joogta ay u rabto inay u dhacdo oo danteeda ayada ay ka aragtay, ayaa horta marka ugu horeysa waxaa la bedelay dastuurka. Dastuurka ayaa wax laga bedelay.
Now, haddii aan dastuurkaasi la bedelin, howluhu ma wax haddana hortaagnaa oo problem ah oo ilaa wa ilaa dastuurkaasi loo bedelaa jiray? Maya, ma jirin. Soomaaliya hore ayay u socon kartay, wax kasta sideeday u socon kareen. Dastuurkana waxaa la gelin karay waddo sax ah ayaa lagu ridi karay, dad aanan interest gooni ah ka lahayn oo naga madax bannaan oo consultants iyo khubaro adduunku isku jiro iyo dad Soomaaliya ayaa si degan xilli aanan la isa haysanin kasoo shaqayn karay, shacabka lala dhex tegi karay, wax badan oo lasoo sameyn karay. Laakiin runtii waa lala degdegay, waa lala degdegay. Degdegitaankaas la degdegay waxay keenaysaa waxyaabo badan oo dastuurka hadda inta la bedelay iyo intaan la bedelinba kasoo hor aanan ku qornayn, I should say, oo ah in maamul goboleedyada waqtiyo loo kordhiyo, waqtiyo loo kordhiyo. Dad intay kulmaan yiraahdaan maamul goboleedyada waxaan ugu darnay waqti, iyagana ay iska badi iska aqbalaan, Puntland marka laga reebo inay iska aqbalaan oo yidhaahdeen waa sax baad noo kordhisay, marka waqtigii aan haysanaynaa. Dowladda dhexena runtii awood uma lahayn dastuuri ah inay maamul goboleedyada ay waqti u kordhiso, laakiin waxay ugu kordhinaysay si ay ula shaqeyso, ogala shaqeyso doorashada iyaga ay rabaan inay la fuliso, moogiye dan kale guud oo dan guud oo hadda socotay oo lalahaa maamul goboleedyadu ha nagala shaqeeyaan dan qarannimo Soomaaliyeed ma jirin. Ee waxay ahayd adigana waqti ku darso, anigana igala shaqeeya doorashadan ay la sheegaya ee qof iyo qof iyo cod ah aan qaban.
Sax. Marka markay halkaas ay maraysay oo guddigii qaran ay kulmeen, ay ku jireen golahaas ay ku jireen Puntland ay ka maqnayd, Jubbaland ay ku jirtay, khilaaf baa dhacay. Khilaafkaas dhacay muxuu ku salaysnaa kulata? Ma doorashada, dastuurka mu ku salaysnaayo doorashada, mise wax aan dadku ayna ogeyn ayaa jira?
Maya, ma filayo. Badanaa Soomaaliya wax badan oo kala qarsan runtii ma jiro. Bedelaada dastuurka, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyada waqtiga loo kordhinayo, madashan kulantay ee Puntland ay ka maqneed, waxa ay saxiixayaan, it's all intaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin doorashada soo socota ee qof iyo cod ee dowladda hadda joogta ay filayso inay kusoo noqoto intay qabato, ayagu ay kusoo laabtaan. Marka intaasi wax ka baxsan ma laha. Tii ugu dambeeyey Axmed uu ka baxayey keliya wuxuu oga baxay, okay, hal sano aniga waan kusoo meel gaaray, hadda waqti kale oo igu kordhiyo oo maaragtay entity kale ay ku danaysato waqti uma hayay. Marka doorashooyin hadduu nimatiisa uu si gooni ah u qabsanaya, anigana tayda aan meelahaas ku qabsado, hal sano mar haddaan helay wax kaloo kale intaa kasii badan ma rabo, weli iskama sii joogi karo. Horta waxa la isku haysta oo dhan waa intaas. Sidaad ogtahay, maxaa la yidhahdaa, dowladda Puntland way ayada way ka maqan tahay meesha, waxayna ooga maqan tahay dano guur iyo dano guud oo dee sidii ay rabeen in siday u arkeen sida saxda ah in wax aanan loo wadin markay arkeen ayay runtii iyay ka gaabsadeen. Haddana waxay ku maqan yihiin runtii. Haddaad aragto hadda Puntland oo badanaa banaanka taagan oo qaylinaysa ma jirto ee Puntland danaheeda gaarka ahaa, argagixisada, dagaalka argagixisada kan ayay ku mashquulsan yihiin.
Al-Shabaab Taa waa usoo noqon doonta Puntland, bal aan wax yar aan daba raacno, because waxaan rabaa in aan barnaamijkeena inaan arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha dowladda federaalka aan ka hadalno oo xaaladda Geeska Afrika si khaasa u taabanaysa. Bal wax yar aan daba joogno Axmed iyo khilaafka soo dhex maray mataqaanaa maamulka ama Muqdisho. Waa sidee ay markuu Axmed uu ka baxay, sidee Xasan Sheekh iyo Xamse sidey ula shaqeeyeen ama ay u solve gareeyeen problemkaasayto, siday u xaliyeen? Ma xal baad u aragtaa? Maxaase kaga duwan tahay xalkii Farmaajo iyo xalka mataqaanaa Xasan? Maxay kala duwan yihiin?
Okay, yeah. Now, midka hadda jooga haddaan ka bilowno, Axmed markii uu ka baxay madasha, markuu ka baxay ee uu yiri aniga ma doonayo in mar baa wax la iigu daray, mar labaad ma doonayo in wax la iigu daro, marka uu yiri ee halkaa tegey, de kolley waxaa sidaad la socota ra-iisul wasaarahana waa reer Jubbaland, Marka waxyaabo badan oo la isku dayay runtii way jirtay oo in dib loo soo celiyo Axmed, dib loola hadlo. Laakiin dib soo celinta Axmed iyo wada hadalka Axmed, yaa runtii yaa loo maray, yaa lagala tashanay? Waana meelaha badan ee nasiib darrada ay annaga waddankeena ay ka hayso iyo ummaddeena Soomaaliyeed ay runtii ka hayso. Waxaa la tegey Kenya. Kenya la yidhi, "Noo keen Axmed." Jubbaland waxay leedahay dad deegaanka kasoo jeedo, reer Jubbalandna, oday dhaqameedyo, waxay leedahay siyaasiyiin, waxay leedahay bulsho rayid. Waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya kula degan oo aad adigu madaxweyne u tahay ood adiga ra-iisul wasaare u tahay. Marka xalkeeda in laga raadiyo waddan kale, la yidhaahdo, "Baxa ee Axmed u taga ee inoo keena ee annaga iyo Axmed iskaayo hor fariisiya," that is horta meesha ay ugu horreysay ay bahasha ka khaldantay. Two, waa argument valid ah oo la dhihi karo Axmed haddii loo diro dadkiisa reer Jubbaland, saddexda gobol dadka dega, haddii loo diro dadkii dhaqanka, siyaasiyiintiisii iyo dadkiisii haddii loo diro, ma dhegaysan doonaa? Ma ka aqbali doonaa waxaas? Haddaba Kenya loo diray, kamana uusan dhegaysanin. Marka micnaheeda waxaa weeyaan waxay kaga fiicnaan lahayd in la tijaabiyo. Axmed Sin, waxaan rabaa inaan aan kusii daro hal shay aan kaga faa'iidaysto. Every time oo xal loo raadinayo arrimaha Jubbaland, every time oo loo raadinayo arrimaha xalka Jubbaland, one time ma hayno siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka ahaa ee reer Jubbaland iyaga oo discussionska lasoo fariisinaya. Waxaa loo tegayaa xildhibaan Kenya laga soo doorto ayaa waxaa la leeyahay, "Arrinta Jubbaland baan rabaa inaan kaala hadlo." Waxaa loo yeerayaa oday dhaqameed ama oday siyaasi ah oo magaalo Kenya ka mid ah degan ayaa arrimihii Jubbaland la leeyahay, "Adiga nagala hadal. Idaacadda istaaga, waxaad tiraahdaa, waxaan taageersanahay qayb hebel iyo qayb hebel iyo qayb hebel baan taageersanahay arrimaha Jubbaland." Marka nasiib daraa hayso.
Maxaa keenay marka arrinta? Maxaa keenay?
Waxaa keenay faham darrada ee dowladda dhexe aynan fahamsaneen dadka reer Jubbaland. Waxaad u baahan tahay, haddii aad rabto xalka Jubbaland inaad gaarto, waxaad u baahan tahay inaad oday dhaqameedyada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo iyo siyaasiyiinta intaa meesha ka soo jeedo ee runtii aanan haysanin meel kale ee aanan haysanin ee deegaankoodu halkaa uu yahay ee marnaba meelna aadaynin, inaad intaa miiska soo fariisiso, discussionskaas ay qayb ka noqdaan. Uma baahna nin aanan weligiis xuduudka Soomaaliya aanan tegin inaad intaad usoo dirto meel aad tiraahdo, maadaama aad adiga nasab ahaan aad ku nasab sheegato Axmed, aad isku reer tihiin, go and solve issues, uusan waxba ka ogeyn. Marka mar kastana way dhacdaa, dowlad kastana way ka dhacdaa oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa u baahannahay haddii
Waxaa u baahannahay inaan wax yar aan ifino, cafun, adigoo raalliga ah. Axmed oday dhaqameed qaban kara ma jira?
Oday dhaqameed qaban kara, let's say ma jiro, laakiin waxa dowladda Kenya miyaa qaban karto? Ma ninka laga soo doortay Kenya dhexdeeda ee xildhibaanka ah ee danihiisii loo soo doortay iyo deegaankiisii ay u taalo ee Jubbaland ay part time u tahay ayaa qaban karo? No, ma qaban karo. Waxaa qaban karo qofka anigoo kale, xildhibaanada kale ee xildhibaanada meesha laga soo doortay, dadka deegaankooda meesha uu yahay oo meeshaasoo keliya garanaya ee priority-ga ay u tahay ee dastuuriyan iyo dhinac kastaba deegaankaasi ay ku hayso, maxaa la yidhaahdaa, ay dhibaatada ku hayso. Laakiin qof aananba garanayninba contextka Soomaaliya lagu shaqaynayo oo aananba ka mid ahaynba, in intii la yidhaahdo, "Warkaalay, diyaarad soo qaaday, adiga hadal, adiga halkaa soo fadhiiso," this is meesha horta
ka quruntay. Fahad Yaasiin wuxuu yidhahda Axmed waa cancer. Had maalin dhawatana Twitterkiisa wuxuu kusoo qoray kansarka waxa waaye waxa cudurro lala noolaan kara ayaa jira. Horta ma aaminsan tahay mataqaanaa fikirka waa cancer Soomaaliya ah Axmed, madaxweyne Axmed?
Axmed waa siyaasi Soomaaliyeed. Kursi buu haystaa. Kursigaasi dad buu kaga guulaystay, ama xoog ama xeelad si kaga guulaystay. Kursigaas buu ku fadhiyaa, wuxuuna sameeyaa wax alla wixii suurtagal ah inuu kursigaasi uu isaga difaacdo.
Wax alla iyo wax suuragal ah, meel alla iyo meesha ay la gasho wuu la galaa, wuu difaacdaa. Now kansarada way badan yihiin. Marka ma rabo inaan aniga Axmed ama aan kansar ku tilmaamo. Kansarada marka way badan yihiin, aan meeshaas ku dhaafno.
Waaya, waa point fiican aad samaysay. Kansaradu way badan yihiin. Maxaa marka kansarka Axmed focus loo saaraa mar walba? Somaliland wax cunaqabateyna laguma samaynin. Puntland wax diyaaradoo laga xiray ma jirto. Jubbaland waxay noqotayba mataqaanaa waddo mataqaanaa la jiifyaano bannaan oo maamulka ayaa ku sameeyey, kanna wuu ku sameeyey. Sababta maxay tahay?
Waxaan u malay ani adiga dhowr jeerna arrimahan waan ka wada hadalnay idaacadda hadda Dhab TV. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo xilligii aniga aan joogay iyo inta aniga aan ka warhayo, maalin maalmaha ka mid ah oo diyaarad intii Jubbaland laga xiray la yidhaahdo diyaaraddu ma kici karto, ma aadi karto Jubbaland, ma aadi karto, ma jirin. Waxaa jiray in diyaaradda ka soo baxaysa Nairobi ee soo aadaysa Kismaayo aan Xamar usoo divert garaynay oo Xamar ay soo maraysay. Waxaa jiray diyaaradda Dhobley ka baxaysa ee Kismaayo aadayso in ay soo maraysay inaan niri ha soo marto Xamar. Sababtana waxaa jira xilligaasi waa xilli dowladda Kenya iyo annaga aanan isku xumayn, xilli arrimihii badda ay taagneed, xilli aan qiyaasaynay, aan aaminsanayn in dowladda Kenya ay ku xadgudbaysay sovereignty Soomaaliya oo ay soo gelaysay si bareera ah, ay usoo gelaysay diyaaradaheeda oo u imaanayeen Kismaayo. Si marka arrintaa loo xakameeyo, maadaama aan dowlad kale ishaynay, ayaa waxaan niri ha soo maraan Xamar. Ma ogiis ma dhicin sida hadda dhacday ee ah diyaaraddu maba aadi kartoba, sababto anaga shacab isma dagaalsaneyn, Jubbaland siyaasad iyo waxbaan isku haynay. Ma jirin sabab aan u dhahno diyaaraddu maba kici karto oo maba aadi karto dhinacaas.
Waan ku faraxsanahay inaad kala clarify garaysay. So in la dhaho diyaarad ma aadi karto hadda maamulka uu yidhaahdo, in hadda ay diyaarad Kenya ka soo gato sovereignty Soomaaliya lagu soo xadgudbo, labadaas arrin see u aragtaa waqtigan xaadirka ah?
Okay, diyaarad in la yidhahdo completely ma aadi karto Kismaayo waa khalad. Jidadka oo dhan waad ogtahay, Soomaaliya dhulka lama maro, raashiin iyo wax kasta wuxuu ku yimaadaa diyaarad. Wax badan oo loo baahay diyaaradda waa waxa ugu muhiimsan hadda ee meeshaas yimaado, waa lifeline, maxaa la yidhahda, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Marka in la yidhaahdo completely ma aadi karto, one, waa khalad haddii arrintaasi ay jirto. Ko now waxaa tiri dowladda Kenya oo kusoo xadgudubtay, maxaa la yidhahdaa, sovereignty Soomaaliya oo kasoo degtay Kismaayo oo Axmed ka qaaday. Aniga caddeen uma hayo, caddeen ilaa ay hadda uma hayno. Sida aad ogtahayna, hadda sawiro oo lagama haynin diyaaraddaas, videos lagama hayo, videoyaal hore iyo waxyaabo hore badan oo ay keentay waa, maxaa la yidhahdaa, meelaha lasoo saasaaray way jiraan. Laakiin haddii ay jirto in dowladda Kenya ay kasoo degtay, maxaa la yidhahdaa, halkaasi oo Axmed ay ka qaaday oo si cad ay u keentay, that is waa arrin u baahan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala xaajooto dowladda Kenya, waana khalad haddii permission la'aan civil aviation.
Axmed lugu ku tegi karaa leedahay, siyaabo badan kale ku tegi karaa Kenya maa dhehaysaa? Lama hubo hadda inuu Nairobi joogo, inuu Kismaayo joogana waa, inuu Nairobi joogana waa aragnaa.
In between wixii dhacay, waxaan u baahanay inay dowladda Kenya qaaday, inay dowlad kale qaaday, inuu asaga si kale ku tegay, runtii ma sheegi karno. Laakiin haddii in lagu xadgudbo hawada Soomaaliya oo dowladda dhexe permission la'aanteeda Soomaaliya lasoo galo, waa khalad.
Okay, wasiir, haddaba aan meel kaleeta aan wax yar aan taabanna. Axmed intaanan ka bixin, adiga iyo Axmed ma kulanteen markii doorashada dhacaysay? Ma heshiiseen? Maxaa idin dhex maray? Maxaa nagala dadka shacabka aad la wadaagi kartaa, iftiimin ku iftiimin kartaa xiriirkiin?
Okay, Axmed 2017-kii markaa aniga wasiirka noqday, waxyaabaha ugu horreeyay ee Axmed aan isku haynay waxay ahayd keliya sidii maamulka loo daadejin lahaa, dhulka aan xorta ahayn ee, maxaa la yidhahdaa, cadowga gacanta uu ku hayana sidii loo xoreyn lahaa, doorashooyinka sidii loo qaban lahaa. Intaasoo keliya ayaan isku haynaa. Ma iskuma hayno wax shaksi ah oo aniga isaga inoo dhexeeya.
Marnaba iskuma haynin. Waxaan isku haynay keliya maamulkaas iyo siyaasaddaasi guud. Now, xilligii hadda oo doorashada Axmed uu ku dhawaaqay.
Intaa xaa ka bixin, wax shaksi iskuma haysanaa dhahday. Shaksinimo ayuu gurigaagii iyo hub aan lahayd iyo waxyaaba badan lagaa qaatay, so personal may ku ahayn taasayto?
Absolutely, waa wax personal bay ahayd, laakiin waxaa clarification u baahan sidaan hadda aan hore kuugu sheegay, intaan hadda interview ku jirnay aan kuugu sheegay, Axmed waa nin kursi haysto, waa nin ka mid ah siyaasiyiintaas Soomaaliya. Si uu kursigiisa u haysto, meel kasta oo ay la gasho wuu la gelay, ama waqti ha ku darsado ama siyaasi sideedoo kale ah oo si uu ula dagaalo inuu gurigiisa galo iyo waxa uu sameeya wuu sameynaya. Intaasna micnaha sax ma aha oo khalad bay ahayd runtii, laakiin intaasna wax loo waxay qasab nagu noqotay inaan u dulqaadano in hadda intuu soo baxo uu gurigeyga soo galo oo sidaa uu sameeyo. Runtii isaga iyo dadka reer Jubbalandna intaba way ka garaabeen. Hadda markii aan meesha tegey way ka garaabeen, raaligelinna way ka bixiyeen. Marka wayna dhacdaa taas iyo tu lamid ah, maalin kasta way dhacdaa. Now, aniga iyo Axmed isma soo arkin marka aan Kismaayo tegey, isma aanan soo arag. Kismaayo marka aan tegey dhowr maalmood ayaan joogay. Waxaan aragnay, aniga shaksiyan waxaan arkay dowladda dhexe oo khaladaad hore loo soo sameeyey oo kale sameynayso, oo aanan ahayn khaladkan horaa loo soo sameeyey aan ka fogaado, waan garan karaa meeshuu ku dhamaado, ma ahayn. Waxay ahayd khaladkan horaa loo soo sameeyey anigana aan sameeyey oo kale mid ah dowladda dhexe oo wado doorasho is garab socoto, maxaa la yidhahdaa, midowga murashaxiinta iyo dad badan oo murashaxiin ah oo doorasho si gooni ah u qabsanaya. Axmed oo tiisii 2019 uu qabsaday mid ku dhow qabsanaya, oo isaga meel soo xirtay, dadkiisa keensaday oo howshiisa wato, groupkan kale oo halkaasi wato. Waxaa kaloo soo arkay dhibaatooyinka dhaqaale ee meesha ka jiro. Waxaan soo arkay dhalinyaro tiro badan, ilmo yaryar, iskuulaad badan oo socdo. Waxaan soo arkay nolol la mid ah nolosha ka jirta magaalooyinka kale ee Soomaaliya hadda ka jirta oo kale oo socota, mashquul ah, ganacsi socdo, dadkii isdaba ordaya, noloshooda daily lifekooda ordaya. Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo hay'adahan mucaawanada bixiya ay runtii exploit gareeyeen, oo maalin kasta u taagan in ay mucaawano meel ka soo helaan, meelaha lagu qaybinayo ay saf u galaan, muddo dheer soo joogaan. Waxaan arkay dhibaatooyinka waddankeena iyo dadkeena haysto. Marka waxaan u arkay siyaasadda iyo qabashada doorashada inay tahay inay ka mid noqonayso waxyaabaha ugu yar dhibaatooyinka meeshaasi ka jira. Sidaas aageed waxyaabaha igu dhaliyey, Yaasiinow, go'aanada aan gaaray waxaa ka mid ah nin ka mid ah dadka deegaanka oo aan aad u aqaan ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi, number ilmo ayuu ii sheegay aad u tiro badan, Allaha u daayay ilmihiisa. Wuxuu yidhi, ilmahayga oo intaa la eg ayaan bas ku qaadaa subaxii, iskuulkaan geeya. Saaka markii ay dhibaatada dhacday ama buuqa markii la galay, iskuulkii baa isoo waco, wuxuu igu yidhi, ilmahaaga soo cesho, guriga keen. Ninkaasi meelaha ayuu kasoo shaqaysanaya, waxoogaa wixii ay ku noolaan lahaayeen bannaanku kasoo saari jiray. Maalintaasi iskuul ilmihiisana iskuul la'aan bay noqdeen, isagana meelihii uu kasoo shaqaysanayay ma tegi karo oo uu kasoo baxay, uu kasoo laabtay. Waa waxyaabaha ugu yar. Hal xabad oo kale hadday sii dhici lahayd, waxay noqon lahayd ninkaasi inuu intuu soo baxa haddana la raadsado baabuurtii lagu soo geli jiray qaxootiga, oo hadda iyo kow meeshaasi uu qax ka soo dhaco. Marka maadaama aan hore usoo aragnay doorashooyin isbarbaryaaca, anigaa madaxweynaha, anigaa madaxweynaha, iyo meeshii kusoo dhammaatay aan ognahay, uma baahneen inaan anaga ku celino. Maadaama aan arkay dadkii deegaanka dhibaatada haysato, maadaama arkay in nolosha meesha ka jirto hadda ay dadku la mid yihiin magaalooyinka kale ee Soomaaliya, ay iska nool yihiin, ee dantooda ay wataan, iskuulaadna iska dhigtaan, dukaamadiina furan yihiin, ganacsigana iska socdo, ma dooneynin aniga inaan ka mid noqdo in dadkaasi aan dhibaato cusub ku horseedo.
Oo hadda meeshaasi markaa annaga iyo Axmed isku qabsano oo dhinac kasta laga soo qayliyo oo madaxweyne inta lagu dhawaaqo, madaxweyne kale halkan lagu dhawaaqo, oon labadaba soconaynin, in dadkaasi aan barakicino marnaba ma rabin, inaan ooga sii daro ma rabin. Waxaa jira wax aniga iyo Axmed iyo inta kale siyaasiyiinta oo dhan naga weyn oo la yidhaahdo Jubbaland. Annaga waxa aan ilaalinayno oo mar kasta aan u tanaasulayno oo mar kasta aan u leenahay waa maxaa la yidhaahdaa, sidaan aniga rabay hadday noqon weysa, aniga ayaa tanaasul aan u leenahay. Waxaa jiro wax lama taabtaan ah oo la yidhaahdo Jubbaland oo anigana iga weyn, Axmedna ka weyn, inta meesha timidna ka weyn. Anigoo taas u turayo, haddaa xasuusta Axmed Yaasiin oo adoo iga raalli ah, aniga 2019-kii ra-iisul wasaaraha hadda jooga ayaa wuxuu soo saaray qof alla qofkii dowladda ka tirsan Soomaaliya, qofkii ka tirsan federaalka oo xil ka hayo, ayada oo aniga la iila jeedo, ma imaan karo Kismaayo. Anigu ma gabyin, geeraar ma tirinin. Waxaan idhi: "Xalaal calayk, waayahay, ma imaanayo aniga, sababta deegaankaasi waa deegaankayga, dadka meeshaa jooga waa dadkayga." Maadaama aad adigu garatay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka adigoo ah, aad garatay tan intaa annaga isku dayano ay meeshaasi wax dhib ah ka dhici lahaa. Waxaan aaminsanaa waxa annaga oo dhan naga weyn ee u baahan in la badbaadiyo oo la ilaaliyo inay Jubbaland tahay. Anoo taas ilaalinaya ayaa Facebookeyga ilaa iyo hadda way ku qoran tahay. Waxaan idhi: "Waayahay, ma imaanaya aniga." Geeraar kuma darin, gabay kuma darin, waxba kuma darin, hadal dambe dib dambe oogama hadlin. Waxaa la soo dejiyey shuruuc badan oo lagu daray shuruucda doorashooyinka iyo waxaas guddiga doorashooyinka, specifically aniga laigu target gareynayo, specifically aniga awgay loo sameeyey.
Waa sax.
Weliga kama hadlo, kama hadlo, dhibna iguma hayso, sababtoo ah maalinta ay doorasho xor ah ay dhacayso ama wax xor ah ku dhacayso, insha Allah tacaala waan imaanaya, waana tartamaya. Laakiin anigu marnaba waxaan u arkay waxa kulligeen naga weyn inay Jubbaland tahay, una baahan tahay in aan Jubbaland aan badbaadino, aynan noqonin meel playground ah oo ay ku dagaalamaan siyaasiyiin iyo dad dana siyaasadeed leh oo ama federaalka ka imaado ama meel kale ka imaado. Marka conclusion, aniga iyo Axmed isma soo arag, wax siyaasad ahoo kusoo heshiinay ma jiro. Waxaan door biday in Jubbaland oo innaga naga weyn qaybteyda aan ka qaatay inaanan la burburinin, inaanan qaybteyda oo aynan noqonin meel hadda dadkii deganaa intaas deganaa laga barakay.
Sax waay, Dr. Omar. Madaxweyne amin Prime Minister Xamse wuu gabiyey, wuxuu mataqaanaa, wuu buraanburay, wax walba wuu sameeyey, wuu ooyey oo arrinta ku saabsan waxaa meesha ka socda sida u handle garay. Kadibna imaanshahaas aawadiis oday dhaqameedyo badana hadlay, hanjabay, ciidana la geeyey. Hadda Jubbaland waxay leedahay laba madaxweyne, Madaxweyne Axmed Madoobe oo Axmed Islaam iyo madaxweynaha xiran Ilyas. Arrintaaseeto see u aragtaa? Number one, sida prime ministerka uu handle gareeyey. Number two, Ilyas xaaladiisa ma ka war haysaa?
Midda koowaad, sida loo handle gareeyey oo ciidanka la geeyey, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Raskamboni. Ciidanka la geeyey Raskamboni maanta waxay xureyn kareen deegaanka cunaqabateynta uu saaran yahay 14-ka sano ee lasoo dhaafay ee Jubbada Dhexe, oo hal magaalo ka mid ah aanan xor ahayn, ayaa haddii wanaag loo joogo lagu xureyn kara ciidanka iyo saanada iyo meeshaasi waxa la geeyey. Energygaas haddii la gelin lahaa meel wanaagsan, wax wanaagsan loogu jeedi lahaa, waxaa lagu xoreyn lahaa Jubbada Dhexe, waxaa lagu xoreyn lahaa deegaanada kale ee, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland ka tirsan ee cadowga uu haysto. Waxaa maanta awood aan u lahaan lahayn in caasimadii Bu'aale intii la qabto doorashooyinka la yidhahda meeshaas ayaa lagu qabanaya. Way ka hoos baxday dowladda. Kolleyda aniga qof iga cilmi badan ayaa soo dejiyey in intaasoo diyaaradood meel aanan dhibaato ka jirin oo Raaskambooni la yidhaah, 270 kilomitr Kismaayo u jirta oo howd ah oo aanan la tegi karin, in intii wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, masaakiin ah oo ciidan ah oo raba inay ku dhintaan la dagaalanka argagixisada, in intii la geeyo la yidhaahdo dagaalku gala. Dagaalku hadduu ahaa in Axmed ay soo qabtaan, Axmed 270 kilomitr oo jid raf ah oo argagixiso degan tahay Oo wax kasta degan yahay ayaa horta u dhexeeyay meeshaasi. Suurtagal marnaba ma ahayn inay soo wax kale oo hadda kasoo qaban kareen runtii ma garanayo. Waxaa laga yaabaa, anigu waa laiga caqli badan yahay, waana laiga cilmi badan yahay dhinaca militariga iyo waxan iyo markay imaato, laakiin caqligayga markaa wuxuu sheegaya inay khaldaneed oo aad ay u khaldaneed ciidankaasi iyo lacagta ku baxday iyo waxan oo dhan iyo inta ku dhimatay oo dhan mas'uuliyaddeeda dadkii soo diray inay qaadaan ay tahay. Haddii la rabo wanaagna, deegaanada cadowga uu haysta ayaa intaas lagula dagaalami karay. Marka sida loo handle gareeyey dhammaanteed khalad bay ahayd.
Arrintan prime ministerka, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, shaqadan qof dhahay baarlamaan la xisaabtamay ilaa hadda ma aragno, oo intaasoo khalada oo dhacay, intaasoo ciidan oo isku baaba'ay. Even madaxweyne Axmed in uu dagaal qaado xaq miyuu u lahaa? In ilmo Soomaaliyeed ay isku dhintaan sax miya, kaftanka ka soko oo mudan?
Maya, aniga marna kii keenay iyo kii weerar ku qaaday midna sax ma ahayn runtii, laakiin maxaa keenay in weerar lagu qaado? Because ayagaa meesha la keenay in the first place. Again, aan ku noqono fundamental issue. Fundamental issue, Axmed anything oo in territoryga asaga uu xukumo iyo kursigiisa ku saabsan wuu sameynaya. Taasna wuxuu kala mid yahay siyaasiyiinta badan ee Soomaaliya ka jiro. Aniga khaladka waxaa leh oo caddahay oo ila leh ninkii diyaarado intuu soo kiraystay, diyaarad civilian, for military purposes usoo isticmaalay, intaasoo ciidan oo dhalinyaro ah oo loo tababaray inay ama cadowga la dagaalamaan ama amniga sugaan, intuu soo kaxeeyey meel go'doon ah oo aynan garanaynin oo meel looga socdo aan lahayn soo dejiyey. Aniga kaas ayaa khaladka runtii yaa ila leh.
So baarlamaanka inay arrintan ka hadlaan maynan ahayn, in inquiry la sameeyo soo maaha?
Absolutely. We talking about baarlamaan, okay? Waxaan ka hadlaynaa baarlamaan. Baarlamaan la hadda waxaa noo jooga dad badan oo akhyaar ah oon saaxiibanahay oo muddana kusoo jiray siyaasadda oo aadna u fahamsan, laakiin baarlamaanka situationkiisa waan ognahay. Marka inaan kusii dheeraana hataa waqtigan hadda aan gelinay ilamaan.
Waa ka gudbaynaa. Marka siyaasaddii arrimaha gudaha Soomaaliya, doorashadii waxa waaye khilaafa ka dhacay, ilaa hadduu ku jiraa, ciidan ahaan way failgaroobeen. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya see u qiimeyn lahayd? 10-ka daqiiqa ugu dambeeya aan taasaan ka hadalno.
Okay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay ku saleysan tahay siyaasadda geeska oo aan markii hore ka hadlayno. Waxa ugu badan ee hadda Soomaaliya dhibaatada ugu badan ay ka jirto waa laba wadan oo is haysta, namely Ethiopia iyo Masar, oo iyaga dantooda khaaska ah labada dowladood ka dhexeeyo, bilaterally ka dhexeeyo, ayaa innagana soo dhex galay. Innaga ayaa waxaan noqonay playgroundkii lagu ciyaaray. Marka waxaa kale oo jira waddamo kale oo aanan rabin marnaba, aanan raalli ka ahayn in Soomaaliya ay dowlad sax ah yeelato, stabilityna ay hesho. Iyagana chance bay u noqotay ay maamul goboleedyada qaarkood si toos ah ay ula shaqeeyaan, oo iyagana ay dhinacooda arrimihii dibadda markii la yiraahdo ay kasii qasaan. UN oo kale hadda markii la tegaya ay dhinacooda kasii lobby gareeyaan ayagana si sida ay iyaga ay rabaan ay u noqoto. Aniga waxaan aaminsanahay arrimaha dibadda waa meesha ugu adag ee hadda dhibaatada Soomaaliya ay ka jirto. Waxaad arkaysaa wadamadii isdagaalsanaa ee Soomaaliya ay dhexda ka gashay, ay noqotay goobtii lagu dagaalamayay Soomaaliya ay noqotay, in wasiiradeena ay u kala gooshayaan, masiijo kala duwan ay dirayaan oo conflicting ah. Marka waxaan aaminsanahay aniga arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadda inay meel xun ay runtii ay marayso, ay khaldan tahay. Maalin waddan la tago, lasoo ammaano, haddana dib loogu noqdo isagii waxa loogu ammaanaya wax kasoo horjeedo la sameeyo, haddana dib loogu soo noqdo. Haddaa aragta Eritrea oo kale sida aan u handle garaynayn, Ethiopia oo kale maalinna aan la dagaalsannahay, maalinna aan heshiiska la nahay.
Masar oo kale, maxaa la yirahdaa, Imaaraadka iyo Qatar, inta hadda Soomaaliya key playerska ah, iyo the Kenya oo aan darisnahay. Marka aad fiiriso arrimaha, maxaa la yirahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, runtii waxay la tahay aniga mid hadda jaha wareersan at this stage, iyada oo markii horeba jaha wareersanaa ayaa waxaa soo galay arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland. Marka si waxyaabo badan looga tanaasulo oo lagula heshiiyo arrimahaas Jubbaland loola xaliyane, meelo badan ayay runtii aanan munaasib ahayn ayay arrintaas ay hadda kasii socotaa sida.
So haddii aan su-aashan ku weydiiyo, waxaa leedahay baarlamaan meeshaan kuma hayno, laakiin waan ku weydiinaya. Madaxweynaha wuxuu heshiis la soo galay Turkiga, wuxuu heshiis la soo galay Egypt, wuxuu heshiis la galay, hadda uu la galaya Ethiopia. Wax arkayna ma jirto. Dhibka ma waxa weeye madaxweynaha mise waa baarlamaanka? Meeshan madaxweynaha keligiis wuxuu doono miyuu samayn karaa? Ta kale, roolka prime ministerka waa maxay? Yaa meesha maamula?
Sida hadda horta aan arkayno, madaxweynuhu wuxuu soo galay heshiisyo badan oo dhinacyo kala badan taabanayo. Heshiisyadaasi waxay ahayd in baarlamaanka la hor keeno. Baarlamaankii hadda wuu xiran yahay, laakiin xataa marka la furo ma filayo in la hor keeno. Haddaad xasuusatay, heshiisyo waxaa jiray lasoo saxiixay oo la yiri baarlamaankana ay ansixinayaan iyagoonan arag. Sababta waxaa la yidhi waa confidential ba, qof waxuusan arkin ansixinayo. Horta that's meesha hadda ay howlaheena ay runtii ay marayaan. Marka tii aan usoo noqdo, taas dhinacaasaan kaga baxayaa. So marka waxay noqonaysaa in madaxweynuhu isagu heshiiska soo saxiixo, keeno, uu meel mariyo, because hadda meeshii ugu dambeysay heshiiska, heshiis marka lasoo saxiixayo, baarlamaanka markuu soo ansixiyey kadib ayuu madaxweynaha saxiixay. Marka hadda hadduu isaga sii horumarsaday, baarlamaanka na la yiriba waa confidential, qaarkood la yiri, waxaan u arkaa hadda hataa waste of time haddana in baarlamaanka la horgeeyo, sababto way ansixinayaan anyways wixii la keenay. Waxayna arkin hadday ansixiyeen, wixii ay arkaan oo ansixinayaan.
Dowladdii Farmaajo saan ma ahaan jirtay?
Maadaama aan aniga dowladdii aan Farmaajo aan ka mid ahaa, waxaa laga yaabaa inaan aniga aan biased ahay, laakiin situationku sidan ma ahayn, definitely sidan ma ahayn.
Okay. So
now roolka waxaad i weydiisay
prime minister.
Prime minister. Now prime ministerku sidii aan ka rabnay Soomaali ahaan, sidii aan rabnay in uu, haddii aan in comparison sameyno ra-iisul wasaareyaasha ka horreeyay, Xasan Cali Khayre, Rooble, iyo marka aan eegno labadii hadda ugu dambeysay, marka aan eegno roolkoodii runtii iyo roolkiisa wuu kala duwan yahay. Roolkiisa sida ay hadda u eg tahay, wuxuu qaatay backseat, isaga backseat ayuu qaatay. Hadda ma aqaano wuxuu behind the scenes uu runtii uu ka sameeyo, aniga ma garanayo. Laakiin hadda inta annaga shacab ahaan aan aragno, roolka waddanka waxaa ka taliya madaxweynaha. Madaxweynaha ka taliya, isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Roolkii aan rabi lahayn oo check and balances inuu jiro, labada isbalance gareeyaan, ee healthiga aheed ee caafimaadka qabtay ee dowladdana ay hore ugu socon kartay, waxay u egtahay in ay meeshaasi ay ka maqan tahay u egtahay ilaa hadda.
Haddii aan si kale taa aan u dhigno, Xamse labadii beelood uu ka soo jeeday ee lagu tilmaamayay, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, weerar xun bay ku qaadeen isaga oonan waxba haysanin. Haddii uuna meelihii kasoo jeeday uuba tegi karin, dadkii kasoo jeedayna dadka ugu cadowga badan yihiin, so haa laftirkeeda ma aha roolkiisa diminish kuma samaynayso?
Horta arrinta aad tiri isaga oon waxba haysanin, aan dib ugu noqono. Wixii ugu weynaa ee Soomaaliya haystaa, wuxuu haystaa fulintii. Waa prime ministerkii Soomaaliya. Dastuurka ayaa siiyey wax alla wixii uu u baahnaa, wax alla wixii uu u baahnaa awoodda waxaa siiyey.
Waxaan ka wadaa constituency isagoon haysanin.
Now prime minister marka uu noqdayna, wuxuu u yahay prime minister waddanka oo dhan ayuu u yahay, uma aha prime minister beelaha uu kasoo jeedo. Ninka la yidhaahdo Xamse waxaa la yidhi ma tegi karo Puntland.
Sababta uusan Puntland u tegi karin waa inaan xallino horta, waa inaan xal u raadinaa. Maxay Puntland diidan tahay? Sababta maxay tahay? Inaan horta la isku dayo oo la raadiyo. Hadda we can say the same thing about Madaxweyne Xasan. Waan dhihi karnaa Xasan maanta ma tegi karo Puntland, ma tegi karo, laakiin issue waddanka joojisa runtii ma aha. Anigu waxaan filayaa waxa uusan la tegi karin Xamse, uusan la tegi karin meesha la yiraahdo Puntland iyo Jubbaland midna, waa siyaasadiisa, waa asaga iyo siyaasadiisa, siyaasad xumadiisa, I should say, ayuusan la tegi karin. Ma ogaya qof kasta Soomaaliya waad ogtahay, dadka maanta isdagaalsan ee siyaasadda iska soo horjeeda still way wada hadlaan, still waa la is arkaa, still xal baa la raadiyaa. Marka haddii qolaba ay meesheeda ay ku xanaaqsan tahay, especially a prime minister level, aniga eedda qofna ma saarayo. Dadkaasi maamul goboleedyadooda way haystaan. Hadda Deni wuxuu ku mashquulsan yahay inuu cadowga waddankiisa ka clean garayo, dhaqaalahana inuu dhiso. Labadiina hadda si fiican buu u wadaa. Axmed wuxuu rabay 5 sano oo cusub inuu qaato, 5 sano ama u ogolo ama u diid. Hadda meeshii asaa weli fadhiyo, shalay kursigii uu fadhiyay ayuu maanta fadhiya. Qolada wax kasta ay ka qasan tahay ee u baahan inay xal keento waa dowladda dhexe, waa dowladda dhexe oo prime ministerka uu kow ka yahay. Marka ma tegi karo Puntland iyo Jubbaland, sidaa awgeed buusan wax u qaban karin. Waa waxaa la yidhahdaa waa lame excuse wey, ha, excuse aad u yar wey.
Waaya, waxaan dhahnay waxaan ka hadlaynaa Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Somaliland, but I'm just was combine garanaysaan barnaamijka usoo gabagabayno maadaama waqti badan aan kaa qaadanay. Puntland waxay dhahday waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Ilaa hadda dagaalkii bay ku jiraan, dowladda federaalka wax caawimaada kama hesho. Dhinaca kaleeto, Sool ama SSC Khaatumo ilaa haddeerta waxay isku dayeysaa inay recognition hesho. Aan khilaafna uu ka dhexeeyaa iyada iyo Puntland, labada madaxweyne. So dhinacaas, number one, la dagaalanka Al-Shabaab inuu gaar u ahaado Puntland maad u aragtaa? Somaliland coordination federaalka sameeyo. Number two, Puntland, Sool iyo Sanaag say isugu, sidee labadaas dhinac compromise ay u samayn karaan? Seen u aragtaa siyaasadda noocaasa ee Khaatumaystay?
Okay, so la dagaalanka argagixisada Puntland inay keligeed ku noqoto waa nasiib darro. Dowladda dhexe waxay ahayd maanta hiil iyo hoo inay la garab taagan tahay ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa runtii hadda inta prime ministerka hadalkiisa laga keenin, at least waxa ugu yar ugu dacfiga badan oo ah inuu afkiisa ka sheego oo uu yiraahdo Puntland way dadaaleen, waana u hambalyeynaynaa. Intaas oo lagu daray dadaal kale la garab istaago Puntland ayay u baahan tahay. Marka ma filaya hadda roolkii laga rabay dowladda dhexe inay kasoo baxday, inay ujeedda inay kasoo baxdana ma filayo when it comes to in lala dagaalamo argagixisada Puntland joogto, ma filayo. Marka energyga ay gelinayaan meelaha kale, runtii meeshaasaa u baahneed in dadkaasi la garab istaago. Inta yar ee meeshaasi buuraha ku jiray ee aan arkaynay hadda sida loola dagaalamay, sidii la isugu tegi lahaa oo laga soo saari lahaa meeshaas. Ciidan ahaan way isku filan yihiin, dhaqaale ahaan iyo ahaan iyo in la garab istaagay iyo moral ahaan intaba in la garab istaagay ayay runtii ay mudan yihiin. Now Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland role weyn ayay ka ciyaartay runtii shacab iyo dowladda in ay garab istaagaan SSC oo maaragtay ay maamul noqoto. Hadda SSC waa maamul jira oo jooga oo u baahan in lala diilgarayo. Marka uu dhacayo divorce ama kala tag, marka uu dhacayo wax fudud ma aha. Sidii loo kala tegi lahaa, sidii wixii isku jiray loo kala saaran lahaa, runtii process sahlan maaha. Qofka u malaynaya in maalin intii lasoo kaco uu xal laga gaarayana uu khaldan yahay. Marka wax hadda khilaaf ah oo bannaankaa yaallo oo weyn oo hadda hub laisku haysta ma laha. Dadka deegaankaasi waa dad ehel ah, waa dad isku dhex jira, waa dad walaala ah. Waxaa jooga, sidaad og tahayna, Soomaaliya waxyaabaha ay ku badbaaday waxaa kow ka ah dhaqanka. Marka dhaqan rasmi ah oo To certain extent haysta dhaqankii originalka ahaa ee Soomaalida ayaa labada meelba ka jiro. Iyaga ayaana waddanka ka taliya, madaxweyne maamul goboleedka iyo runtii way support gareynayaan keliya, laakiin runtii dhaqanka ka jira Puntland iyo Khaatuma labadaba waa dhaqankii soo jireenta ahaa. Xalna way keenayaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, xalkana wuu socdaa. Marka khilaaf weyn oo hadda Puntland iyo Khaatuma ayaa ishaysta ah meesha kama jiro, laakiin marka la kala baxayo oo wax la kala miranayo ma aha something oo sida loo maleeyo kala fududahay ma aha. Marka negotiationku baa socda, isjijiidka wuu socdaa, wuuna socon doonaa ilaa ay si rasmi ah uu soo dhamaado, insha Allah tacaala. Dadka ugu wanaagsanaaye soo xallin lahaana way joogaan meeshaas.
Waa aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan halkaasaan ku joojinaynaa Somaliland xaalkeedana waa gabagabadaada ku darso saa u arkaysid oo dhan. Fariinta ugu dambeysa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya u diraysid. Dhinaca deegaanka Soomaalidana waxaa loo dabaaldegayaa britole maalintii calanka deegaanka iyo aasaaskii deegaanka Soomaalida oo ah January 23-deedii. Iyadana waxaa ku darsanaysa ku darso, kusoo dhawow.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyo waan runtii aan u dirayaa dadka shacabka deegaanka iyo dowladda deegaanka, especially Madaxweyne Mustafa iyo tiimkiisa dhammaantood oo wasiirada badi aan saaxiibo nahay, dad ehelna aan nahay. Runtii waan u hambalyeynayaa. Qofkii Soomaali ah, marka laga reebo qof jeclaysi iyo qabyaalad marka laga reebo, rabo inuu arko deegaan hore u socday, deegaan hore maray oo xorriyatul qowlka ay kow ka tahay, wax qabad sax ah oo la taaban karo uu ka jiro, qofka rabo, haddii aanan indho kale lagu eegaynin, ha taga deegaanka Soomaalida, ha soo arko deegaanka Soomaalida. Runtii aniga waana tagaa, waana ka warhaya. Mustafa ka horna waan tegi jiray, haddana waan tagaa. In comparison, waxaan taagannahay xilli qofku wuxuu rabo uu sheegi karo, uu hadli karo. Kow, xilli waxaan taagannahay waxqabadka aadan u baahnayn in intaad tagto meelo qaar ah aad soo fiiriso oo hortaada uu yeelo ood arkayso in sanadihii lasoo dhaafay wax la qabtay, inaad arkayso wax badan la saxay. Dowlad sida boqortooyada Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida sida uu ahaan jiray marka la fiiriyo, aad og tahay meesha aan kasoo bilownay, deegaanadeennana lagu xukumi jiray, maaragtay falalka aad aragtay ay ka dhici jireen deegaanadeena marka laga soo bilowday ilaa iyo awowyadeena iyo maanta meesha aan joogno marka aad aragto, runtii waad u mahad celinaysaa, waanaad bogaadinaysaa dowladda hadda ka jirta deegaanka. Runtii aad baad u bogaadinaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo dowladda iyo shacabka. In terms of daris wanaagana, insha Allah tacaala, dadka Soomaalida weligood way isdagaali jireen, ama reer baadiye ha la ahaado ama dowlad ha la ahaado, weligeed waa la isqabsan jiray, waa la islaayi jiray. Waxyaabo badan oo hore historical ah way usoo dhaceen qabaa'ilka iyo dariska ay isku laayaan. Waxyaabahaasna hadda in lasii buubuuniyo ma istaahesho. Insha Allah tacaala, Somaliland iyo dowladda deegaanka iyo shacabkaba waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni, daris wanaag iyo isdhexgal, insha Allah tacaala. Now, midda Soomaaliya, dowladda federaalka runtii hadda waxay ku jirtaa xilli la dhihi karo inay yaro wareersantahay oo isku dhex yaacday. Ayagana waxaan rajeynaynaa in sida ay u handle garaynayso arrimaha maamul goboleedyada, arrimaha dadka shacabka dhammaantood, in sidan hadda loo dhaqayo si ka duwan in loo dhaqayo runtii ay ku wanaagsanaan lahayd. Madaxweyne Xasan oo hadda termkiisi labaad ku jiro, aniga shaksiyan markii la doortayna interview baan ka bixiyey. Waxyaabo badan oo aan rajeynayna in xilligaani ay isbedeli doonaan isma bedelin. Anagoo ku base garaynaya khibraddiisa iyo da'diisa iyo aqoontiisa, anagoo ku base garaynaya in ay hagaagi doonaan, weli ma hagaagin, ma aragna hadda weli hagaagooda. Energyga waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe, energyga aad geliseen Raas Kamboni iyo meelaha lamidka ah, Aad geliseen energygaas, energy la-eg waxaad gelisaan dadka shacabka masaakiinta ah argagixisada kor fadhido 14 sano iyo ka badan. Gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobol weyn oo hal tuulo ka mid ah aanan xor ahayn, oo si fudud inta ciidankii la geeyey Kamboni ku ka yar uu qaban karo, ayaa waxaan leeyahay, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay idinku soo duwo. Energyga aad geliseen in la kala furfuro, maxaa la yidhahdaa, Garbahaarey iyo Baardheere iyo Doolo, energy la mid ah haddii la gelin lahaa in Bu'aale lagu qabto, waa la qaban lahaa. Kharashka la geliyey in lagu kala furfuro dadka reer Gedo waxaa loogu samayn karay buundooyinka ka jabay oo ayaa loogu samayn karay. Marka waxay ila tahay aniga taariikhda in meesha saxda ah laga gala ayaa wanaagsan. Waxaan soo jeedin lahaa energyga iyo dagaalka meelaha kale la geenaya ha la geliyo in argagixisada lagula dagaalamo oo Jubbooyinka lagu xoreeyo kow iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya oo Mudug ka mid tahay, maamulka Galmudug meelo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, dhammaantood meelo badan oo argagixisada haysataa jirta, in energyga halkaasi la geliyo, in la geliyo. Doorasho way dhici doontaa. Wax hadda qoray oo dawo ah oo la leeyahay haddii doorasho qof iyo cod ah aynan dhicin waddanku waa lagu kala tegayaa ma jiro. Marka doorashada shacabka ay rabaan oo suurtagalkan ah waa doorashadii in dib loogu noqdo somehow, ama teendhada ama meel ka duwan qof iyo cod. Qof iyo cod marka la yidhaahdo, anigoo kale oo codkayga uu yaalla Jubbada Dhexe, xaggeen codkayga geystaa? Macnaha waxyaabo badan oo loo baahan yahay ayaa jiro. Just because Westiga ayaa jecel qof iyo cod, aan qof iyo cod u qabana anigana iyo midaan aniga kusoo baxo waxa ma tarayso. Taariikhda meel saxa in laga gala ayaa habboon. Madaxweyneyaal badan oo Madaxweyne Xasan uu ka mid yahay ayaa sidan oo kale lagu soo doortay. Hadda waxaa lagu soo doortay baarlamaan baa soo doortay. Wax dhib ana ma laha in mar kale ama laba mar oo kale haddana baarlamaan uu wax soo doorto, ilaa aan ka helayno dhul wada xor ah, doorasho la isku wada ogol yahay oo dadka oo dhan ay ka mid yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa meelaha lagu wada dhegan yahay, especially qofka qalinka haya maanta oo doorashada iyo wax kasta maamulaya, inuu intay maskaxda kusoo noqotay dib loo fadhiista, la yiraahdo, well, haddii la iga diiday doorasho qof iyo cod ah oo aanan arkayna inaynan suuragelaynin, hadda waxaan ka dadaalaynaa sidii lagu qaban lahaa xildhibaanada lagu soo xuli lahaa. Xalka sida lagu soo xulaya, haddii uusan rabin madaxweynaha in maamul goboleedyada ay wax soo xulaan, weli dhaqankii wax soo xuli jiray wuu jiraa, wuuna joogaa. Siyaabo kale oo tiro badan oo wax lagu xallin kara ayaa jira. Doorasho qof iyo cod ah oo maanta aanan suurtagal ahayn inay keento in maamul goboleedyada la isugu dhaco sax maaha. Soomaali waxaa keliya lagu maamuli karaa wada hadal iyo is-ogol. Marka in taasi la raadiyo baan rajeynayna, insha Allah tacaala. Waad mahadsantahay, Axmed.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ujeedaa ammaanta meesha kasoo wada dhacaysa, mataqaanaa, laleeyahay Omar waa siyaasi wax badan og. Omar waxa weye waa nin mataqaanaa madaxweynaha Jubbaland, waxyaabo badan, ammaan badan baa socota, lakin I just want to compliment you and inaan ku dhaho waa ku mahadsan tahay. Waraysiga meelo badan buu taabtay, waad ka dabaalatay. Maanta aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad noo aqbashay iyo waxyaabaha badan aad bayaamisay, khaasatan inaa adigii Axmed aadin aydin kulmin markii aad joogtay meesha, oo dad badan ay dhahayeen Omar iyo Axmed heshiis baa ka dhexeeyey. Marka waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Axmed Yaasiin, walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad waan kaaga mahad celinaya ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya. Aniga iyo Axmed ma aanan kulmin. Haddaan kulannana wax dhib ah ma jiri lahayn. Laba qof oo Soomaali ah, ilmaadeero ah, saaxiibna ahaa, siyaasaddana isku hayaana. Haddaan kulmi lahayna wax problem ah hadda runtii ma ahaatee, mana bedeli lahayn viewgayga siyaasadeed, ma ayna bedeli lahayn.
Majad waa sax, waa mahadsan tahay walaalkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Salaam.